Haddaan ku buufino, dee madaxtooyada Waddani baa ka taliya.
Dee hadduu ka taliso madaxtooyada qaranka.
Oo haddii qaranka taliya, xisbiga Labourka, xisbiga ka taliya rulerka waa Waddani.
Deg deg, Liibaan Caliyo oo Hargeysa bartankeeda maanta lagu xidhay. 100% maanta waan hambalyeynayaa heestii. Maanta aniga waxaa ii daaran qaranka qaranka. Liibaan Caliyo oo lagu xidhay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Shiraaqle aaggiisa, ugu dambeynna la geeyey xagga iyo CID da. Ninkani sababta loo xidhay lama sheegin. Awal hore sababihii uu sameeyey haddii loo xidhaayo mar hore ayaa loo xidhi lahaa, laakiin sababo kale ayaa jira oo loo xidhay, balse bulshada lalama wadaagin sababahaasi loo xidhay. Dadyaga qaar ayaa iyagu ku tilmaamaya in Jaamac Gaabuush dartii loo xidhay, uu Jaamac Gaabuush uu ninkaasi uu xidhay, uu askar usoo diray. Adiga maxay kula tahay? Ma arrimihii hore uu sameeyey baa loo xidhay mise arrimo cusub oo kale ayaa jira oo loo xidhay? Adiga iyo fikirkaaga waxaa ka codsanaya marka hore muuqaalka in like sato, siina share garayso haddii aad taageersan tahay maanta xadhiggaasi Liibaan Alcaliyo loo geystay. Maanta xadhiggaasi la xidhay Liibaan Caliyo waxa uu gowracay in gunimadii uu sameeyey oo la mid ah la sameeyo, amba caqliyadii uu ku fikiray doqonnimada ahayd kuwo badanna inay waddadiisaasi ay maraan oo ay dhalinyaro fara badani ay ku dabahe foofaan waddadaasi. 100% ayaa maanta la xidhay. Lama xidhin shaksi, waxaa la xidhay in afxumo reero loo geysto, in afxumo lagu raadiyo kursi, in afxumo iyo cay iyo ijaafo reero ay isku geystaan oo laysnaco, oo reer Sheekh Saxaab dhexdooda iyo reeraha kaleba dhexdooda laga dhex shaqeeyo, oo qabyaalad toos ah oo indhabeela oo aan meel loogu soo gabanon xataa koob shaaha orya hadday loo soo odhan in ay sii socoto ayaa maanta la xidhay. Ee lama xidhin maanta qof maaragtay bulshada sumcad iyo sharaf ku lahaa. Waxaa igu maqaalaa ninkan intuu Hargeysa ku noolaa wasaaradaha albaabada oo dhan buu garaacay, waa laga furi waayey. Ninkani xil waa raadiyey, waa loo diiday. Sidoo kalena waxaa igu maqaalaa in uu lacago uu raadsaday, uu welibana u raadsaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, misena uu ninkaasi Jaamac Gabuush uu ka hor istaagay. Sidoo kale inuu madaxtooyada uu tago inuu ninkaasi uu ka hor istaagay, iyo ninkaasi Jaamac Gabuush inuu ninkani uu ku noqday laf dhuun gashay. Anigu horta kow 100% waxaan maanta aan ku habalyanaya xukuumadda dalka haysa in ninkaasi iyo ku kastoo noocadiisaasi ahba in dalka laga qabto. Sidoo kale muuqaalkaygana waxaan isku dul istaagi doonaa ninkani isaguna Muniir muxuu yidhi?
Haddaan ku buufino, dee madaxtooyada Waddani baa ka taliya.
Dee hadduu ka taliso madaxtooyada qaranka.
Oo haddii qaranka taliya, xisbiga Labourka, xisbiga ka taliya rulerka waa Waddani.
Oo waa madaxtooyadii qaranka ee shacabkaasi haddaanay Waddani ka tirsanayn, madaxtooyada ayaa ka waxa weeyaan loogu talinaya.
Laakiin Waddani baa ka taliya madaxtooyada.
Marka xisbiga ka taliya buufsanaya.
Taa qudheeduna waa caadi, dee ku doonaha ku buufsado, laakiin kani waaba huruud be. Haddaan orange ku buufin lahaana waa orange ba.
Waa isla saxsan yahay inuu madaxtooyada lagu buufiyo calanka Wadani. Ma annagaaba dee Wadani baa xisbigii baa ka taliyo, calankaasi Wadani lagu buufiyo wax weyn maaha, wax weyn maaha oo maaragtay de annagaaba haysanaa. Caqliyadu ninkani ka araday baan u malaynaya. Adeerow gacali, madaxtooyadu madaxtooye oo xisbi Wadani leeyahay, amba Kulmiye leeyahay, amba xisbi kaa leeyahay, amba xisbi ka horreeyay, amba kuwa iman doona ay leeyihiin maaha. Madaxtooyadu waa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxtooyaduna waa meesha ummadda u dhaxaysa, halkii ummadda looga talinayay in aad xisbi gaar ah aad ku shaambadaysaan, misena aad welibana aad u aragtaa inay sii sax tahay. Taasi waxay muujinaysaa, bulshada u iftiiminaysaa sidaad uga aradan tahay dowladnimada iyo sharciga dowladnimada, inaad ka aradan tahay oo lagugu soo xulay un maaragtay aad ka mid tahay ciidanka reernimada iyo qaaqlayaasha waxyaabaha noocaas ah iyagu ku hela xilalka, balse ka aradan dowladnimada iyo shuruucda dowladnimada u yaala. 100% anigu haddii aan ahay mucaarid, maahan macnaheedu inaan mucaarid aan ku ahay reer, maahan in aan reerna aan u ijaafeeyo anigoo reerkayaga aan wax u raadinayo. 100% anigu maanta haddii aan godoboobayo, waxaan u godoboobayaa reer Shaqi Saxaab sideedda oo isku duuban, laakiin reerkayagoo keliya u godoboobi maayo. Anigoo samayn karaa inaan reerkayga si sharfoon kursi ugu raadiyo, oonan caayin ciidan, oonan caayin qabaa'ilka madaxweynaha, oonan caayin qabaa'ilka wasiirada, oonan caayin shakhsiyo gaara qabaa'iladooda, sababtoo ah waa gunnimo. Gunnimo unbaa laga dhexlaa. Waa taa maanta gunnimadu ninkaasi ka dhexlay aad arkaysaan Liibaan Caliyo. Gunnimadaasi maanta uu ka dhaxlay wuxuu sameeyey unbuu gunnimadani Uu ka dhaxlay wallaahi 100% isla qabaa'ilku xataa uu ka dhashay ayaa badidoodu ay sawiraan inay la galaan ay ka xishoonayeen. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi in dhalinyaro ah uu afduubtay oo caqliyadda noociisa noocadiisaasoo kalea ay ku jirto iska caadifadaysan mooyaane, wallaahi dadka miirka qabaa waa ay ka xishoonayeen. Waxaan leeyahay waa 100% ku mahadsantihiin xukuumadda maanta talada dalka haysa inaad tallaabo sharciga waafaqsan aada xaarkaa xaarku kala jirin aad ka qaadeen ee rabay inuu wadada uu u furo ah in gunnimo lagu dhaqmo dhalinyaro fara badan oo isagoo kale caqliyadiisa gunnimada ah leh. Waddadaasi maanta inaad soo xidheen 100% anigu waa idinku hambalyeynaya. Waxaa leeyahay xukuumadda cid kastoo maanta istidhaahdo u dood amaba se maaragtay ala Liibaan hala soo daayo tidhaahda, albaabka maaha eeg, hadda albaabka maahe, daaqada uga geliya oo raaciya raaciya oo halkii Saleebaane raaciya. Wallaahi bilahi tala hadday gabar tahay iyo hadday hooyo tahay iyo hadduu aaba yahay iyo hadduu awooye adeer yahayba wuxuu doono ahaadee, raaciya oo tusiya mucaaridnimadu inaysan qabaa'il ahayn in la caayo, laakiin qabaa'il in la bariyo ay tahay, oo qabaa'ilka la idhahda aroolaalisi, aroolaal walaalkaabaan, aroolaal dhiiggaaga baan, aroolaal waa markayga, aroolaal iigu rid, aroolaal iga nax, iyo maaragta aroo intan iga qaado, aroo qaadkan qaado, war halkaan bil ku qayl, in waxaa lagu kala goosto xilalka oo la baryo dadka bara oon dadka xoog wax lagaga qaadan. Nina nin xoog wax kagama qaadan karo, nina nin sharaf darro kagama qaadan karo. Nin kibirkiisa wuxuu aaminsanaa inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro 100% isagii kuwa fara badan lamid inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xoog ku fuulay iyo qabaa'il maaragtay iyo dagaal in laga baqday iyo waxyaabo noocaasa. Maanta waxaan malaynayaa inay 100% dadyo fara badan ay arrinta noocaasi caqliyadooda ay ka bixi doonto. Mucaaridnimadu maahan in aad maaragtay aad reer caydo, inaad afxumo ku hadasho, in aad caaqilo, cuqaalo, salaadiin aad aflagaado la daba taagnaato iyo reero gaara oo aad caydood cirdigooda iyo sharaftooda aad meelhe aad kaga dhacdo, oo aad haybadii Somaliland lahayd iyo qarannimadii Somaliland iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee adiga futadaadii ilaalinayay ee hooyadaa ilaalinayay ee ubadkiina ilaalinayay in aad iyaga aad halkaad ugu abaal celin lahayd inaad maaragtay aad meelahaasoo kale mucaaridnimo ka raadiso ma qurux badnaa 100%. Maantana dhaxalkeedii waad haysataaye hambalyo baan ku leeyahay. Tanina sidoo kale waxay baajisay inay wadadaasi qof kale oo caliya oo isaga la mid yihi amba dhowr kale oo boqolaala oo dawaabay socdeen oo baryahanba waxaas ayna haystay. Markaa 100% anigu arrinka noocadaas waan hambalyana. Mucaaridnimadana waxaan leeyahay waar in maadeerayaal, madaxweyne kastoo aynu dooranno waxaynu u doorannay inuu wax inoo qabto. Markuu wax inoo qaban waayo waxqabadkii inaga ballan qaaday aynu ku mucaaridno. Sidoo kale aynu waxyaabaha aasaasiga ee dowladnimada aynu uga baahannahay aynu u doorannay inuu baahiyaheena asaasiga waxay ka bedeshay xukuumaddaasi ambaba madaxweynahaasi wax ka bedelo, waa inaynu u bandhigno, sida inaynu maanta aynu abaara galno, inaynu wadooyin aynaan haysan, in aynu dhammaanteen baynu intaasi ka wada simannahay. Baahiyo aasaasiya oo aad bulshadeena ugu muhiim aynu ka simannahay ayaynu intaynu iska ilownay ayaynu waxaynu ku faannaa reer hebel baa maanta wasiir helay, reer hebel baa maanta xildhibaan helay, reer hebel baa maanta fuulay kursiga. War waa inaynu ka midaysnaanaa oo aynu kula xisaabtanaa baahiyaha asaasigeenu qabno, hadday tahay leydh, hadday tahay biyo, hadday tahay cunto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay wadooyin iyo waxqabad muuqda oo wax walba soo galayo oo kumanaano oo aanan la tirin karaynin oo halkan heedhe aanan kusoo koobi karaynin. Kuwaasaan anigu rabaa mucaaradnimada maanta in aan intii bulsho Ilaahay caqliyadooda u garasiiyo in aan anigu baro ee dee noqon karaysaba arday hadday noqon karayaan aanay odhanaynba maaragtay oraxayana inta leeg annaga heedhe nagu hogaamin maayo caqliyadda noocaas, sababtoo rag dad iga waaweeyiin 100% oo wax bartay oo intaan anigu wax bartay in ka badan bartay iyo sidaan u fikirayo si ka wanaagsan u fikiraya ayaa dadkeenu ay waxba ka maqli waayeen. Ma u malayn maayo markaa anigana maaragtay inay wax iga maqli doonaan, se wixii karaankayga ka daali maayo oo mucaaridnimada wadada wanaagsane loo maro ayaan bulsho fara badan oo inaga mid a aan halkani aan ku bari doonaa. Marka anigu mucaaridnimo hadday tahay, mucaaridnimo taasaan u aqaana, laakiin mucaaridnimo uma aqaano in reera la caayo. Marka ninkii aniga iga sugaaya inaan reera caayo oon mucaarid reera caaynayo aan noqdo Oo cirdigooda iyo sharaftooda ku gafaaya habla ila dhashay reer Sheekh Saxaaqa, rag ila dhashay reer Sheekh Saxaaqa, iyo kuwa Diro Samaroon iyo Ciisa iyo kuwa hartigaasi aynu isdilayna ahba. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninow hayga sugin baan ku leeyahay. Laakiin foostooyin fara badan oo sidaa usoo dhirindhiriyey dhirindhiriyey dhirindhiriyey, ilaan mucaaradnimada waa foostooyinka laisku dhiraandhirinaya, laisku riixaye, ayaan halkani anigu iska riixriixan doonaa. Laakiin hayga sugin walaal inaan wallaahi aan ku dhex godoboobo oo aan dulligaasoo kale aan noqdo anba mid isaga la mida.